Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Si lamida sidii ka dhacday Venezuela, suuragal ma tahay inay ka dhacda Iiraan? Muxuu Trump uga cabsanayaa jawaabta Iiraan si ka duwan sidii uu uga cabsanayay Venezuela? Maxay Carabta uga cabsanayaan wixii dhici karaa haddii Iiraan maamulkeeda meesha laga saaro ama weerar lagu qaado? Maxay dariska oo ay ugu horeeyaan wadamada Turkiga iyo sidoo kaleenta wadamada Khaliijka ay uga baqayaan isbeddel ka dhaca waddankaasi Iiraan? Maxay Yurub ka aaminsan tahay isbeddelka lagu sameeya Khumeyni ama meesha in laga saaro? Ma mid ka daran ayaa imaanaya ama aaminsan tahay? Oday Khumeyni meel ammaana miyuu joogaa? Ilaalada kacanka oo aan la tirtirin. Iiraan iyo galbeedka saaxiib ma noqon karaan? Ninkii bedeli lahaa Khumeyni ma hayaan galbeedka, waaba haddii ay bedelaani. Walwalka ugu weyn ee Israa'iil hadda ay qabta muxuu yahay? Khumeyni ku bedel Khumeyni kale miyay ka cabsanaysaa mase wax kale inta ayay aaminsan tahay? Muxuu Maraykanka ugu calaamadaystay gudaha waddankaasi Iiraan ilaa 54 xero oo dhammaan waddankaasi Iiraan ka mid ah? Inkastoo dhaqaale ahaan Iiraan ay aada u burburtay, haddana nidaamka maxaa uu u taagan yahay oo uu burburi laayahay? Maxay tahay sirta ka dambaysa in Maraykanka ay sugayaan markab kale oo dagaal oo diyaaradaha xambaara, laguna magacaabo George Bush, inuu soo gaaro gobolka Bariga Dhexe? Sidee Iiraan awood ugu yeelatay 43 bilyan oo dollar oo aanan soo marin nidaamka caalamiga ah ee maaliyadda ee loo yaqaan Swiftiga in ay gasho gudaha waddankaasi Iiraan? Shiinaha miyaa ka caawiyey? Kaalinta uu Shiinaha ku leeyahay 43daasi ee bilyan maxay tahay? Maxay lacagahaasi ka dari karaan dagaalada hadday bilaabaan? Mujtaba Khumeyni, wiilka lagu magacaabo, ma ka roon yahay aabihiis haddii lagu bedelo? Maraykankana ma soo dhawaysan karaan? 11 markab oo Maraykanka uu leeyahay, islamarkaana ah dhammaantood kuwa xambaara maraakiibta dagaalka, saddex ka mid ah ama laba ka mid ah ayaa hadda gobolka loo soo diray. Intii kale inta xaggay jiraan? Falanqaynteenna caawa inta hore waa ka kulushahay, runta ayaanu isu sheegi doonaa, xogo badan ayaana ku jira. Waxaana rajaynayaa ilaa dhammaadka inaad nala joogi doontaan. Soo dhawaada, akhyaari. Iiraan waxay soo bandhigtay muuqaal cajiiba. Muuqaalkaasi wuxuu si aada uga nixiyey waddankaasi Maraykanka, waxuuna la micno yahay waan idiin jeednaa. Muxuu yahay muuqaalkaasi? Sida ay baahisay warbaahinta waddankaasi Iiraan, waxay bannaanka soo dhigeen muuqaal markabka Maraykanka ah ee diyaaradaha xambaara ee hadda gobolka Bariga Dhexe jooga, waana markabka la yidhaahdo USS Abraham Lincoln, kaasoo meel walba ay ka sawireen, gudihiisa waxa ka socdana ay sheegayaan ayay soo sawireen Iiraaniyiintu, islamarkaana bannaanka ayay soo dhigeen. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay waan idin weerari karnaa, waana idin jeednaa, gudaha markabkaasi waxa ka socdana mukhaabaraad ahaan ama kaamarad ahaan aad ayaan uga warqabnaa, nagama fogideen, gantaalladeennana waa idin dhow yihiin. Horta markabkan la yidhaahdo USS Abraham Lincoln waxa uu ka mid yahay 11 markab oo diyaaradaha xambaara, islamarkaana Maraykanka ay leeyihiin. Maraykanku waa waddanka keliya ee caalamka oo dhan 11 markab oo diyaaradaha xambaara iyo maraakiib kalento oo ilaaliyo iskale. 11kaasi markab, hadda markabka lagu magacaabo Abraham Lincoln oo marka hore inta joogi jiray dhinacaasi badda Basifiga ayaa waxaa loo ogolaaday ama uu usoo jihaystay dhinacaas iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan agagaaraha Khaliijka Carabta, meelaan sidaasi uga sii fogeyn Iiraan. Wuxuuna diyaar u yahay inuu duqayn iyo duulaamo uu halkaasi ka geysan karo maalmaha soo socda. Isagana waxaa la sugayaa markab kalento oo weyn oo isagana qaada diyaaradaha, sidoo kalentana diyaaradaha dagaalka ay ka duuli karaan, madaafiicda loo yaqaano Tomahawk oo gantaalada ridada dhaadheer ahna laga gani karo, waana markabka loo yaqaano George Bush, loogu magacdaray madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka. Markabkaasi waxa uu kasoo dhaqaaqayaa xeebta waddankaasi Jabaan. Waxaa kalento oo jira markab kalento asagana diyaaradaha xambaaro oo la yidhaahdo George Ford. Markabkaasi hadda waxa uu joogaa badda Caribbeanka, waana markabkii lagu weeraray dhinacaasi Venezuela. Dhowr markab oo kalento asagana ku hareeraysan ayaa jira, waana markabka madaxweyne Trump uu ku goodiyey in uu la mid yahay.
Kuwii lagu weeraray ninka la yidhaahdo Maduro maraakiib lamid ah inay hadda gobolka Bariga Dhexe joogaan, ciidan lamid ah oo kuwii Delta Force ahaa ee Maduro soo afduubteen ay halkaasi joogaan. Waxaa intaasi dheer in markab kalento ama toddobada markab oo kalento hadda gudaha waddankaasi Maraykanka ayay joogaan, oo markii laga reebo afartan markabe hadda aan sheegnay, inta kalenta markii laga reebo toddobada kalento gudaha waddankaasi Maraykanka ayay joogaan, oo la dayactira ama nasasho ah ayay halkaasi ka wadaan ayaa la leeyahay. Iyadoo arrimaha halkaasi marayaan, la taliyaha dhinaca amniga qowmiga ah ee waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ninka lagu magacaabo Cali Larijani, maanta waxa uu sheegay inay Talaabiib duqayn doonaan haddii la weeraro. Maxaa keenay in xilligani cidda weerarka iyo ka hadlaysa in ay tahay dhinacaasi waddankaasi Iiraan? Dhanka kale, dhinacaasi Yurub haddii aan aadno, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jarmalka, ninka la yidhaha Merz, isagoo saxaafadda la hadlayay maalinimadii shalay ahayd, waxa uu sheegay maalmihii Ayatollah Cali Khamenei in ay bilaabeen in ay dhammaadaan. Waa nin mas-uul sare ah, waa nin waddan saaxiib la waddankaasi Maraykanka, ciidamada gaashaanbuurta NATOna ka tirsan, sidoo kaleentana 50,000 oo askari oo Maraykana oo qaarkood hadda laga soo qaaday halkaasi dhinaca Bariga Dhexe la keenayna waddanka ra-iisul wasaare ka. Waxaa intaasi dheer oo maalmihii u dambeeyey aada la yaab ula lahaa in saxaafadda waddankaasi Jarmalka ay bilaabeen in ay tabiso tababarada iyo dhoolatuska military ay sameynayaan ciidamada waddankaasi Iiraan agagaaraha Khaliijka Faris ama khaliijka loo yaqaano Khaliijka Carabta. Mustashaarka waddankaasi Jarmalka muxuu og yahay? Maxaana keenay xilligan inuu yidhaahdo Ayatollah Cali Khamenei xilligiisii waxa uu bilaabay inuu dhammaado? Wuxuu ogsoon yahay meel go'aan lagu qaatay oo ah odayga in loo dhameeyo ama la dilo? Waa su-aal isweydiin mudan. Dhanka kalenta, Iiraan waxaa la leeyahay ciidamadeeda waxa ay geysay dhinacaas iyo furuumaha. Dhammaantood waa ay diyaarisay, xerooyinkiina waa laga soo saaray. Qolooyinka maraakiibta ahaa meelihii loogu talagalay ayaa lagu diyaariyey, ciidamada badda ayaan ka wadaa, ciidamada cirkana meelihii loogu talagalay ayaa la diigu diyaariyey. Ilaalada kacanka ninka xukuma maanta waxa uu sheegay in ay maanta ay howlgeliyeen ilaa 1000 diyaaradood oo diyaaradaha droniska loo yaqaano, kuwaasi oo uu yiri hadda wixii ka dambeeya waxa ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka haddii uu bilowdo. Xeryaha ciidamada ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Khaliijkana daqiiqada aan rabna ayaan duqayn karnaa, ayuu leeyahay. Iyadoo Iiraaniyiinta ay 1000 diyaaradood oo drones ay diyaariyeen, islamarkaana ay yidhaahdeen waxay ka howlgeli doonaan gobolka Bariga Dhexe saacadaha soo socda, waxaana loo diyaarinayaa ama lagu brograaminayaa sidii ay xeryaha ciidamada Maraykanka ee aagaasi ku leeyihiin ay uga howlgeli lahaayeen, ayaa dhanka kalento Maraykanka waxa uu ku diyaarinayaa gobolka Bariga Dhexe ciidamadiisa ugu tirada badnaa ee gobolka uu keeno wixii ka dambeeyey 2003-dii, markaasi oo ahayd waxa loo yaqaanay dagaalkii Khaliijka labaad, laguna qaaday Saddam Xuseen, dowladdii Ciraaqna lagu burburiyey, sidoo kalentana ee lagu soo qabtay Saddam Xuseen markii ugu dambeysay. Gobolka waxa uu keenay diyaaradihii dagaalka ee ugu dambeeyey, F-35, F-22, F-16, F-18, dhammaan diyaaradaha noocaas oo dhan waa keenay. Waxaa intaasi dheer in gobolka Bariga Dhexe Maraykanka uu keenay gantaalada kalenta celiya ee casriga ee loo yaqaano THAADka ama Patriotka. Gantaaladaasi waxaa lagu rakibay meelo ka mid a gobolka Khaliijka, gaar ahaan goobaha saldhigyada sagaalka uu ku leeyahay, oo aan arki doona Marco Rubio inuu ka hadlay. Halkaasi ayaa lagu rakibay si diyaaradaha droniska iyo gantaalada aysan usoo weerarin. Sidoo kaleenta waxaa lagu rakibay ama horeyba ay ugu rakibnaayeen dhinacaasi Israa'iil, iyada oo sida warbixintan idinkula wadaagay Iiraan ay sheegtay haddii la taabto inay Israa'iilna cardaadiqaha ka dhigi doonto. Labada dhinac waxay u diyaar garoobayaan, waa Israa'iil iyo Maraykanka, ee duulaan rogaal celisa oo ka imaan kara ama jawaab ka imaan karta dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Trump maalmihii ugu dambeeyey, saddexdii maalmood ama labadii maalmood ee ugu dambeysay, wuxuu aad u siyaadiyey lahjadda dagaalka ee uu kaga soo horjeedo dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Hadalkiisii ugu dambeeyey waxa uu ahaa: "Nabadda qaata ama u diyaar garooba burbur ka xoog badan midkii aad wajahdeen dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Juuntii lasoo dhaafay 2025-tii lagu qaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan." Maxaa keenay lahjadda inuu adkeeyo xilligan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka? Falanqeeyaashu waxay leeyihiin lahjadii inuu adkeeyo waxaa keenay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa socday wadahadallo Ay garwadeyn ka ahayn qaar ka mid a wadamada reer Yurub, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kale inta waddankaasi Turkiga, islamarkaana la doonayay in lagu baajiyo dagaal ka dhaca ama lagu qaado ama weerar lagu qaado dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waxaa u malaysaa wadahadalladaas hadda inay gaareen waddo xiran ama dariiq masduud wax la yiraahdo, inay waddo xiran gaareen ayaad u malaysaa. Sababta ugu weyn ee waddada xiran ay u gaareen waa shuruudaha saddexda ah ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo ergeygiisa gaarka ee Witkoff la yiraahdo ay hordhigeen madaxdii ku jirtay ee wadahadalladaasi. Shuruudahaasi oo kala: kow, Iiraan in ay ka tanaasusho macdanteedii la bacrimiyey ee uraniumka, Maraykankana ay ku wareejiso, inay joojiso gantaalada ridada dhaadheer samaysankooda, kuwa hadda ay haysana ay burburiso, iyo shardiga saddexaada ugu daran oo ah in Iiraan ay joojiso taageerada ay siinayso ama proxy war wax la yiraahdo kooxaha ka dagaalama gobolka Bariga Dhexe ee Xaashi Shacbiga, xisbiga iyo sidoo kale inta Xuutiyiinta. Dhammaan arrimahaasi Iiraaniyiinta waa iska diideen, waxayna u arkeen in ay tahay bahdilaad lagu sameynayo waddankaasi Iiraan. Madaxweyne Trumpna uu rabo awoodda taangiyada, awoodda maraakiibta iyo awoodda diyaaradaha inuu ugu goodiyo Iiraan oo uu nabad ogolaysiiyo. Arrintaas ay sheegeen inaysan ogolaanaynin, waxaanu Ayatullah Cali Khamanaa'i uu ku tilmaamay inay arrintaasi tahay isdhiibitaan dhammaystiran, xilligaana aysan ogolaan doonin. Wixii markaasi ka dambeeyey, madaxweyne Trump aad ayay fajiciso ugu noqotay in Iiraan arrintaasi ay diiday, sababtaa macluumaad mukhaabaraada oo horey loogu tabiyey ayaa waxa ay sheegayeen in Iiraan hadda intii hore inta ay ka daciifsan tahay. Waana warbixin ay qortay jariidada la yiraahdo New York Times. Waxay leedahay madaxweynaha macluumaad waxaa loo gudbiyey loogu sheegay in Iiraan hadda intii hore ay ka daciifsan tahay, mudaharaadyada gudahana ay daaliyeen, sidoo kale intana waddanka, maxaa la yirahdaa, maamulayaashiisa ay ligliganayaan oo hadda wax walba ay ogolaanayaan. Sidaa daraaddeed, intaadan weerarin ka hor, marka aad diyaaradaha iyo maraakiibta iyo ciidamada aad dulgeyso, islamarkaana ay kaa arkaan baashi inay serious ka tahay oo aad weerar qaadayso, waxay ogolaan doonaan waxyaabo badan oo ka mid ah saddexda shuruudood ee aad usoo bandhigtay. Laakiin fajcise ayay ku noqotay in goodintiisii, handadaadiisii iyo sidoo kalenta booloxooftadiisii Iiraaniyiinta ay soo tuureen oo ay ku yidhaahdeen dagaal ayaan diyaar u nahay. New York Times waxay sheegtay mukhaabaraadka Iiraan in mukhaabaraadka ay soo tabiyeen in Iiraan hadda ay daciif tahay, ayna aqbali doonto dhammaan qodobada loo soo jeediyey ee saddexda, natiijo ka dhalatay mudaharaadyadii u dambeeyey ee khilaafaadka gudaha. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii Iiraan ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay aqbasho warkaasi oo dagaal ay diyaar u tahay. Haddana lahjada dagaalka ay sii kordhisay kadib markay sheegtay inay diyaarado drones oo kumanaan gaaraya dagaalka soo gelinayso, xaraska thawriga uu diyaar yahay, sidoo kale intana ay soo bandhigtay sawiro ciidamada Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqooda ay gobolka ka wadaan. Waxaa muuqata in waabiskii iyo qalabkii militari ee gobolka la keenay uusan waxba ka bedelin diidmada Iiraan, tanaasul aysan samaynin. Iiraan waxay u aragtaa arrintaani inay tahay isdhiibitaan, haddii saddexdaasi shardi ay ogolaatana ugu dambeyn laga takhalusi doono, maadaama gantaaladeeda meel dheer aysan gaari karin, xilliga raba laga adeegan karo, xilli rabana laga samayn karo. Tijaabadaana hore ay u soo mareen Sadaam Xuseen iyo sidoo kaleento ninka la yidhaha Mucamar Alkhadaafi, waxna aysan u darin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhahda Marco Rubio, maanta saxaafadda ayuu la hadlay. Waxa uuna sheegay in gobolka ay ka joogaan inta u dhexaysa 30,000 ilaa 40,000 oo askari, sagaal saldhig oo gobolka ku yaalana ay joogaan. Waxa uu yidhi dhammaan saldhigyadaasi diyaaradaha droniska iyo gantaalada xataa heerka dhexa ee Iiraan ayaa soo gaari kara. Marka waxaan u baahannahay Iiraan inaan jilbaha dhulka ugu dhufanno oo aysan ciidamadeena gobolka Bariga Dhexe jooga aysan u goodin karin, ay gaartaa heer aysan u goodin karin. Sidee ayay noqon kartaa weerarka Iiraan lagu qaadayo? Weligeed ma dhicin nidaamka hawada laga riday. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay, waxaad ogsoontihiin, nidaam walba oo la rabo in la rido hawada lagama ridi karo. Xuutiyiinta ayaa tusaale kuugu filan. $1 bilyan markay igaga baxday dhinacaasi waddankaasi Maraykanka duulaanadii ay Xuutiyiinta ku qaadeen, islamarkaana gudaha ay waxba ka bedeli waayeen, waxay ku khasbanaadeen in ay ugu dambeyn nabadda qaataan oo ay yidhaahdaan waa la heshiinay qolooyinka Xuutiyiinta. Marka si loo bedelo nidaamkan ama meesha duulaankani waxa uu kaga duwan yahay kii hore, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxa uu yeelan karaa dhowr weji. Wejiga koobaad waxaa weeyaan duulaan dhinaca cirka, kaasna waxba kama bedeli doono nidaamka gudaha, sababta ma jirto adduunyada nidaam cirka wax lagu bedelay. Arrinta labaad waxaa weeyaan ciidamada Maraykanka inay gudaha u galaan xilligani, taasna waxay u muuqataa ciidamada inaysan u diyaarsanayn. Iiraan oo dhul weyna 30,000 oo askari ma anfacayso.
Sababta Ciraaq oo dhul ahaan ka yarayd ayaa loo diyaarsaday wax ka badan nus milyuun askari oo Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis lahaa iyo waddamo kaleento oo markaasi caawinayay. Sidaa daraaddeed Maraykanka ciidan ahaan inuu gudaha galo hadda uma diyaarsano. Arrinta saddexaad ama logic-ga saddexaad waxay tahay, oday Khumeyni in la dila miyay noqonaysaa? Su-aasha isweydiinta la ayaa waxay tahay oo Maraykanka ilaa hadda ay ku wereersan yihiin, qaybihii hogara ee barnaamijka marka aan furfurayana aan ku bilaabay, yaa bedeli lahaa? Wax jawaaba looma hayo ciddii bedeli lahayd Ayatollah Cali Khamenei. Sidaa daraaddeed suuragal ma aha in Khamenei Khamenei kale aa ku bedesho, oo khubarada oo dhan waxay isku raacsan yihiin ilaalada kacanka ciidamada la yiraahdo in ay awood ahaan aada weli u xoog badan yihiin. Sidaa daraaddeed haddii Khumeyni la dilo, ayaga ay xukunka sii haysan doonaan, nin kalentana ay meesha soo saari doonaan, taasoon waxba ka bedeli doonin. Arrinta afaraad ee suuragalka ah waxaa weeyaan, dadka gudaha ma u diyaarsan yihiin inay xukunka la wareegaan? Sida hadda muuqata uma eka, sababtoo ah kacdoonkoodiina waa la shiiqiyey, sidoo kalentana mukhaabaraad ahaan in la kala furfuray ayay u eg tahay, gaar ahaan markii dayax gacmeedkii Starlink-ka la dhihi jiray oo mukhaabaraadka Israa'iil ay ka dhex adeeganayeen meesha laga saaray. Arrinta shanaad, ciidan mucaarada oo u diyaarsan Tahraan inay galaan ama ay qabsadaan si lamida kuwii Suuriya oo kaleento Axmed Shaaric uu hogaaminayay ma jiraan. Ilaa hadda lama hayo ciidamo noocaas oo kaleento oo u diyaarsan oo gobolka ama maxaa la yidhaha waddan darisa kasoo bixi kara ama Iiraan dhexdeedaba ku diyaarsan. Lambarka ugu dambeeya ee lixaad waxay noqonaysaa, xalka waa fawdo. Ayadana waa alla suuragal fawdo in la abuuro, Iiraan la kala burburiyo, xarasul jumhuuriga la duqeeyo, Ayatullah Cali Khumeyni la dilo, kabacdina gobolka oo dhan uu nin walba qorigiisa qaato, kabacdina wixii soo baxa la arka, si lamida sidii Ciraaq markii la burburiyey oo kaleento oo 7 sano ku dhowaad ee dagaalo iyo weeraro ay socdeen, ilaa haddana dhowr iyo toban sano ay kasoo wareegtay ama 20 sano wax ku dhowaada ay kasoo wareegtay, ilaa haddana fawdadii ay wala socoto. Qodobka toddobaad ayadana waxaa suuragala Maraykanka inayba iska laabtaan oo weerarkani ay iska dhaafaan kadib markii ay wax maslaxa ka waayaan. Taasina waxaa la leeyahay Maraykanka ayay ceeb ku tahay. Hadda dagaalkii 12-ka maalmood iyo dagaalkan waa kala duwan yihiin ayaa la leeyahay. Dagaalka 12-ka maalmood cidda weerarka soo qaaday waxay ahayd Israa'iil. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay ka dheeraanaysay inay si toosa u weerarto waddankaasi Maraykanka. Xataa waxaa la leeyahay markii ay saldhigga Cudeydeed weeraraysay waxay ahayd oo keliya weeraradii diyaaradaha ee B-52-ga iyo B-2-ga ay ku qaadeen xerooyinka Natanz iyo Fordo iyo Asfahan ayay jawaab u ahayd. Si xadidan ayayna u qaaday oo horey Maraykanka iyo Qatarba loo sii sheegay in waxa ay dhici karaan. Laakiin hadda arrintu waa ka duwan tahay oo waagaasi Maraykanka si toosa dagaalka uguma jiran ee Israa'iil iyo waxaa u dhexeeyay Iiraan. Iiraanna Israa'iil waagaasi waa ka fara qabsatay oo si xooga ayay u burburisay, wax ka badan 500 oo gantaal ayayna maalintii ku garaacaysay. Laakiin hadda Maraykankii ayaaba diyaarado ma keensaday. Ninka la yidhaahdo Trump ayaa waxa uu leeyahay aniga ayaa weeraraya, oo cidda dhahaysa anigaa weerarayna ma aha ninka la yidhaahdo Netanyahu. Marka waagaasi weerarka inta badan waxaa iska lahaa Israa'iil, waa dagaalkii 12-ka maalmood. Iiraan waxay ka dheeraanaysay inay weerarto Maraykanka ama ay dagaal toosa la gasho, laakiin hadda cidda dagaalka laga celcelinayo waa Maraykanka. Marka Israa'iil ma aha meesha ay weerari doonaan ama xooggooda ay isugu geyni doonaan. Hadda marka waxay ka dhigan tahay wax walba waa xalaal, sababta adigoo maraakiibtaadii ugu xooga badnaydaa meesha keensatay, diyaaradahaaga ugu casrisanaya meesha keensatay. Annaga hadda marka haddii aan nahay reer Iiraan ayay leeyihiin wax walbana waa noo xalaal, oo in aan weerarno xerooyinka ku yaala agagaaraha Khaliijka xalaal ayay noo tahay. Waxaa kale intoo suuragala in kanaalka cariiriga ee Hormus la yiraahdo gebigiisaba ay miinayaan oo wax markaba ay ugu soo gudbi doonin, taasoo shidaalka, saliidda iyo wax walba oo dareero ah oo gobolka Bariga Dhexe laga soo qaadi jiray, gaar ahaan Cumaan iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka, oo kanaalkan Hormus uu isku xiro oo Kuwait uu ku dhammaado. Sidaa ka warqabtaan, wixii halkaas ka imaan jiray oo dhan waxay noqon doonaan ayaa laleeyahay waa qaaliyoobi doonaan, miciishada dunidana in ay qaaliyoodo ayaa suuragala. Marka saldhigyadaasi duqayntooda waa khiyaarka koobaad hadda. Sidoo kale intana xiritaanka meesha la yidhaahdo Madiiq Hormus ama meesha ciriiriga ee Hormus loo yaqaano iyadana waa choice-ka koobaad, sababta waagi hore Maraykanka looma dan lahayn ee Israa'iil ayaa loo dan lahaa. Hadda wax walba waa isbedeleen. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Dagaal la isku reeqmo aan waxba la isku reeban doonin ma noqon doonaa midkii keeni lahaa in Ayatollah Cali Khamenei meesha laga saaro, mise wuxuu noqon doonaa midkii edbin lahaa Trump oo gobolka Bariga Dhexe in uu Iiraan ka heybeysto ku khasbi lahaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.